Codka waxaa loo siiyey kalsooni lagu qabo. Shacabku waxay beddeli karaan aragtida hadduu nagu qancin waayo guddoomiyaha Mideeye ama xisbiga Mideeye, asaanu taageeradiisaba ka mid ahayn. Hadduu nagu qancin waayo, taageeradayadii waa ka noqonaysaa. Waxbaanu ku raacnay, ma gaari karaan waxay doonaan, sababtoo annaga dimuqraadiyaddan waxaanu aadnay rabitaankayaga. Koox yar iyo guruub yar iyo inay dadka haystaan ama wax u sheegaan annaga ma ahayn. Deni waxaanu ku taageerray waxa uu ka soo saaray godka dheer, derbi la jebin waaye. Yacni maalmuhu magacaabay 3 bilood buu wuxuu ahaa madaxweyne. Aad baan ula yaabay siyaasadda Puntland, wax ka badan 15 sana kusoo dhex jira, ka shaqaynayay. Waan la yaabay waxaan awoodda iyo capacity-ga xiniyaha intaa la eg. Aad baan ula yaabanaa maalintuu guddiga magacaabayey. Meel walba ha marto, wakhtiga Xamar naga dhumay, hantida naga dhuntay, waannu ka samraynaa. Madaxweynehana waxaanu ku taageeraynaa horay u soco, shaqadaana wad. In case hadday sideedda kula dhaafto, dee ma ahin annagu malaa'ig, dadku ma aha iyagaan qaldaminoo macsuumiine. Bini aadamku wax waa ismootiin kara, waxna waa horay u soco, shaqadaana qabo. Xisbigaaga ma taageersanin madaxweyne, ma ahi kaah, ma ahi Mideeyaan u janjeeraa. Saasay tahay, wax guud oo la ilaashado, wax guud oo la ilaashado qadiyadan ah 66-ka iyo kooxdan la iibsanayo. Madaxweyne, horey uga dhaqaaq, wakhtigaa ku soo saaraya, waxaa qabatayna isma qarinayso. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Mideeye su'aalahaan weydiinaynaa haddaannu shacabka nahay, haddana halka ka bilaabaynaa. Mideeye, waxaa noo caddaysaa, annagoo taageerayaasha taageeraan kuu nahay, taageeradaan kuu nahay, sidaa rabta ma yeeli kardho. Soo cadday, clear garay, ha muuqato waxa mugdiga aad aragtay oo aad ka shakiday. Haddayna qanciso waannu kugu raacaynaa, haddayna qancin weydo annaga cidna nama laha, Ilaah baana leh, fikir baanu raacaynaa.
Soo dhowow, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Aw Muuse, Food Caddaan ku magac dheerahay. Waxaan joogaa Qardho, waxaan ahay muwaadin reer Puntland.
Food Caddow, goor dhoweyd waxaa soo baxday warqaduu soo saaray xisbi siyaasadeedka Mideeye, taas uu gebi ahaanba kaga soo horjeedo doorashada qof iyo cod, iyagoo aad ugu dhalilay xukuumadda inay ku tumatay dhammaan sharciyadii u deganaa doorashada, kuwaasoo kala hagi lahaa tartamayaasha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii xaq bay u leeyihin warqad soo saaraaniin, laakiin meesha waxaa yaalla sagaal xisbi. Anigu dimuqraadiyadda inta aan ka aqaan, 32 sanaan Yurub degganaa, 6 sanana Hindiyaan degganaa, oo waddamada dimuqraadiyadda lagu sheego waddanka ugu ballaaran ah ama la yidhaahdo waa 1.4 bilyan. Yacnii Soomaalidu bilyanka ma aqaan, dee in badan oo ka midi garan maayaaniin. Halkii bilyan waa 1000 milyan. Dadka intaa tira la eg dimuqraadiyad bay isku doortaaniin. Waxaana la yidhaahdaa UK maaha mother of democracy, Hindiya ah waa dalka ugu ballaaran wey, waana subcontinental, waa qaarad bay ku dhowda. Dadku waxaa la yidhaahdaa majority rules minority. Dadka meeshii loo badan yahay waa la kala fikir duwan yahay baa waxa uu waxa weeye yacni isaga ayaa go'aanka gaaraya oo masiirka dalka ka talinaya. Marka xisbi waa diidi karaa, laba waa diidi karaan, inta kale baa waxa weeye baa go'aaminaysa haddii ay isku raacaanin. Xisbiga la yidhaahdo Mideeye waagii horeba doorashada waa diideen, misna dib bay ka galeen. Waxaan u rajaynayaa qolada soo saadhay go'aanka in ayan dhexdoodu u dhammayn oo ay deep state leeyihiin, ayna geli doonaaniin. Midda kale, meel ha kaga dhicinina xisbi Mideeyow dadkii idin doortay oo dad aad u fara badan ahaa ama 100,000ba gaaraya haddayan ka badnayn oo doorasho doonaya. Waxaa hubaala annagu dariiqyadaannu joognaa, ummadda halkaan waddanka joogta saaka haddii la yidhahdo dimuqraadiyadda difaaca, 400 baa isdiiwaan gelisay. Waxaan aaminsanahay inay malaayiin u soo bixi karto.
Sheegtay markii la qabanayay doorashada degmooyinka inay diideen misena yeeleen. Taa maxay ka macno tahay inay diideen? Maantana ma waxaa leedahay waa diidayaan, hadhowna waa yeelayaan miya?
Anigu waxaan qabaa sidii shalayba ay intay u diideen ay misna ay dib u galeen, warqadda la soo qoray in dad qaybtood ku fududaadeen, ayna dib tashi isula noqon doonaaniin, ayna yeeli doonaaniin, sida ugu dhaqso badanna ay u soo xuli doonaaniin. Sababtu waxay tahay dadka iyaga taageera baa doonaya in dimuqraadiyad la qabto. Haddii ay diidaaniin, mar walba doorashadu waa dhacaysaa, iyaga unbaa ka haray.
Hadday diidaan rabitaanka shacabkooda, dee waxa weeye iyagaa is yaqaan waxa weeye cidda ay xisbi u noqonayaan. Marka walaalayaal, idinka oo waxa weeye dowladnimada fiirinaya, idinka oo fiirinaya mabaadi'dii 20-ka sano aynu ku soo jirnay, idinka oo fiirinaya dimuqraadiyaddu inay dan u tahay, idinka oo aan eegayn dowladda maanta joogta oo xaqiiqatan yacni anigu ammaani maayo waxa weeye yacni Siciid Cabdulaahi iyo Axmed Karaash madaxweynayaasha iyo Cabdirashiid iyo dowladda inteeda kale. Bini aadan weeye, dadkay la mid yihiin, dunuubna waa leeyihiin, waana khaldami karaane, laakiin inaynu isla fahmnaa fiican waxa weeye waxa socda in ay dan inoo yihiin.
Xisbiga shacabka ee Mideeya uu maanta soo saaray qoraal uu ku diidayo doorashada. Xisbigaasu waa xisbiyada ugu waaweyn, ugu faca weyn buu ku badeeyay. Xisbiga waa in lala fadhiistaa dee wixii tabashaha technical ah oo sidii wixii technical in lala soxo weeye. Waa xisbi mug weyn weeye oo miisaan siyaasadeed leh, marka oo doorashadana muhiim u ah oo codkii shacabka kala bar haysta. Marka waa in lala fadhiistaa wixii technical, wixii cabashaha guddiga beeg oo lasoo dhammaystiro, shaqadaa in la qabto weeye. Oo si inuu diido waa khaldan, waa ku khaldan yahay. Xisbiyaduu la mid yahay, xisbiyada sideedda xisbi buu la mid yahay, wax uu dheer yahay ma jiro, ma garat. Marka iyagana wixii technical in la xaliyo, xisbiyada doorashada la dedejiyo, guddiga beegna la dedejiyo.
Qodobka kale ee haddeertaa xisbiga Mideeye oo kale isla shalay maanta war-saxaafadu soo saaray oo maxkamaddii waraaq buu geeyey. Maxkamadda waraaqdii uu geeyey 2 asbuuc ka hor bay geeyeen oo looma fiirinba, dib looma fiirinba. Inaan la fiirinna waxaa kaliftay guddoomiyaha maxkamadda oo waraaqda ilaa uu akhriyo oo aan madaxweynaha la wadaagayo goorta intaasoo qofaa maxkamad baa keentay waraaqda. Maxkamadduna saa maa dastuuriga ahi, maxkamaddu dadka u dhexaysaa. Waxaan rabaa wixii loo keeno inay iyadu go'aankeeda leedahay ee inay tashi ku celiso madaxtooyada xaquma laha. Marka taasna maxkamaddu waxaan leeyahay ha ku noqoto laftigeeda oo balniyow ha saxdo. Mideeye doorashadaa uu diiday isaga laftiisa waa ku khaldan yahay, maadaama wixii hore 30-ka degmo soo galay, waa ku khaldan yahay. Wixiisi hadduu hal bacaad lagu lisay ka dhiga ayaa jidho, dee maamulkeedii aragtideeda leedahay, raggeeda gobolka raggeeda leedahay. Laakiin anigu waxaan ku talin lahaa wixii Boosaaso ka dhacay baa dib loo isugu dooranayaa, wax macquula maaha. Haddiise ay dhacdo, waxa xildhibaanada loo socdo anu waa garanaya, xildhibaanada Lilkasa iyo Carab Saalax iyo Darbi Daarood baa loo socdaa, Majeerteen baa rabay xildhibaanada naga dhacaan bay rabaan. Wabilaahi towfiiq.